Madaxweyne Farmaajo oo arrin laga naxay ku arkay guriga Madaxweyne Xasan iyo lacag malaayiin dollar ah oo ahayd hantida dadweynaha ayaa waxaa la warinayaa in ay tuban tahay guriga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaas ku gadaaman iyo fariinta xalay uu sii daayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku caddeeyey in ku dhowaad 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan macluul iyo xaalad aadantinimo. Waxaana uu ugu baaqay dadka hantida haysta, gaar ahaan dadka Soomaalida ee ladan, inay gargaar muujiyaan maadaama dowladdii looga baahnaa ay gabtay kaalinteeda. Macluumaadkaas iyo guud ahaan xaaladda laga warinayo Mirnaayo iyo ciidamo xalay la wareegay aagaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergareeya, kuna soo biira kanalkan halkan oo aan ku baahino sheekooyin iyo macluumaad diiradda saaraya ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aynu ku bilownaya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay sii daayay fariintii ugu adkeed kadib markii lasoo wariyey in ku dhowaad 5 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad aadantinimo oo ka dhalatay kadib markii la sheegay in dad gaar ah iyo kooxda xukunka joogta ay ka macaasheen hantidii dadweynaha, islamarkaana ay dhulkii danta guud ay ganacsato gaar ahi ay gacanta u geliyeen. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay dhalisay xaalad uu Madaxweyne Farmaajo xalay ka hadlay oo ahayd in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in gargaar rasmi ah ay helaan, islamarkaana laga gaaro xaaladan intaysan kasii darin. Qoraalka oo madaxweynaha uu sii daayey xalay wuxuu ahaa kii ugu adkaa oo looga hadlayey waxa ka jira caasimadda iyo hubanti la-aanta siyaasadeed oo sababtay in dadku ay xitaa awoodi waayaan inay nolosha ama nolol maalmeedka ay maareystaan. Farmaajo war-saxaafadeedkiis wuxuu u qornaa sidan: Xaaladda bini-aadannimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxay si toosa u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaasoo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan samata bixinta dadkeenna dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini-aadannimo ee caalamiga ahayd, taas oo aan daboolin haatan wax ka badan 25 dadka u baahan boqolkiiba gurmadka degdega ah. Farmaajo oo qoraalkiisa sii wada wuxuu sheegay sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan ayuu ugu baaqay inay si gaar ahi ay uga jawaabaan baahiyaha iyo xaaladda adag ee uu wajahayo dadka ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul ee jilicsan. Aniga oo rajeynaya, ayuu yidhi Farmaajo, beesha caalamku inay sii dardargeliso gurmadka la gaarsiinayo dadka u baahan ee kumanaanka ah, gaar ahaan qoysaska tabaaleysan. Alle waxaan uga baryayaa in uu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado duruufaha adag ee nagu manaystay nimcadiisa, oo ay ugu horeeyaan raxmada roobka oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed. Qormadan waxa ay soo jiidatay in ka badan 23,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaasoo si dareen leh uga hadlay fariinta uu sii daayay Madaxweyne Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay xaaladaha aadantinimo ee ka dhashay dhibaatooyinka ay dowladdu sababtay. Waxaa la warinayaa oo macluumaadka qaar ay tibaaxayaan, sida ila ka agdhowdhow ay xaqiijinayaan, in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay lunsadeen malaayiin lacag ah, iyada oo dabagal ay wadaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale kuwa kale ee beesha caalamka. Lacagahaas waxaa la sheegay in qaybtood la tiiriyey guriga Madaxweyne Xasan uu ka degan yahay Muqdisho iyo xeyndaabka Villa Soomaaliya. Waana lacagaha sida rasmiga la sheegay inay kasoo xaroodeen hantidii dadweynaha loogu talagalay ee dowladda sida gaarka ah ee u xaraashtay, oo ahaa goobihii ama dhulkii danta guud ee ay dowladdu lahayd, gaar ahaan dhulkii muhimka ahaa oo ay deganaayeen dadka rayidka ah. Meelaha sida gaarka ah inta badan ay dhibaatadu ka dhalatay oo ay dadku waxyeeladu kusoo gaartay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, dhowr meelood oo istaraatiiji ahaan ilaa hadda dadkii la barakiciyey aysan haysan goobo ay ku bedesheen ama dowladdu ugu bedeshay. Marka dadka la barakiciyo, xitaa dowladdu uma diyaarin istaraatiijiyad rasmi ah ama goobihii ay degi lahaayeen. Waxaa ka mid ah suuqa Siinaay goobaha dadka rayidka ah laga barakiciyey, oo halkaas oo ay ku noolaayeen tobnaankii sane ee lasoo dhaafay. Dadka la barakiciyey ma awoodaan in ay dhul kale helaan ama ay qarashaad ay ku gataan ama ay ku iibsadaan dhul ay ku noolaadaan.
Waxyeelada ka dhalatana waxay saameyn ku yeelatay sidoo kale dadka barakacyaasha ahaa oo iyagu ka mid ahaa dadka deganaa goobaha ay dowladdu ka iibaysatay ganacsato macaash raadis ahayd oo inta badan hadda dhulkaasi ka bilaabay dhismo goobo ganacsi iyo hoteelo lagu tamashleeyo. Garoonkii Horseed, xaruntii debdemiska iyo dhowr goobood oo kale ayaa ka mid a meelaha ay dadweynuhu inta badan ay sida gaarka ah looga barakiciyey. Dhinaca kalena waxaa la warinayaa in ciidamo aada u hubaysan oo ah ciidamo inta badan maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay magaalada Muqdisho ee loo daadgureeyey aagga Mirnaayo, halkaas oo uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan oo la sheegay inay yihiin ciidan haysta tababar dheeri ah, mushaar aada u sareeyana qaadanaya, kana duwan ciidanka dowladda ay hadda haysato, ayaa la dhigay inta badan goobaha ku hareereysan aagga Mirnaayo, gaar ahaan dhismaha uu madaxweyne Farmaajo degan yahay. Ciidanka waxaa la sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah, iyagoo oo jidadka u sameynaya calaamado wadooyinka kala haga. Dadka qaar waxay muujinayaan baqdin in ciidankan loo adeegsado awood in lagu maquuniyo dadka iyo in kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda xitaa laga qaado tallaabooyin adag. Shalay waxaan baahinay xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan kooxdiisa ay qaadayaan tallaabooyin ah in ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha iyo hubkiisa la dhimo, taasoo ka dhalan karta inay isfarasaaraan ama isku dhacaan labada ciidan. Waana walaaca ugu badan ee dadka reer Muqdisho ay muujinayaan. Maraykanku naftirkooda waxa ay ka digeen in uu tallaabo taas la mida qaado Xasan, oo ah in ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee uu haysto madaxweyne Farmaajo la dhimo, taas oo horey uu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin la mid ah u qaaday oo uu si gaar ah saameyn ugu yeelatay xildhibaano qaar ka mid ah, sidoo kale musharaxiin iyagu horey usoo tartamay oo ka mid ah mas-uuliyiin soo qabtay xilalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo la sheegay in la dhimayo ilaalada gaarka ah ay wataan. Farmaajo isagu kuwaas ayuu si gaar ah uga mid yahay, oo dowladdu waxaa la sheegay inay wado qorshayaal looga xayuubinayo in awoodooda la dhimo oo loo reebo keliya gaadiid cayiman iyo ciidan ay dowladdu korjoogto ka noqonayso. Waana midda hadda walaaca laga muujinayo oo xeendaabka Miranayo ay ciidamo ka tirsan kuwa madaxweyne Farmaajo ay amnigiisa si gaar ah u sugayaan, oo saacad kasta ay xaalad adag ay ka dhici karto. Ciidamada kale ee madaxweyne Farmaajo ee sida gaarka ah amnigiisa u ilaalinaya waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara uu mushaar u siinayay oo ahaa ilaalada oo qeyb ka mida milatariga Soomaaliya laga soo xiray, oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daray kuwa ugu awooda badan ee madaxweynaha la soconaya amnigiisa, xitaa haddii ay khataro toos ah oo madaxweynaha uu wajahayo ay soo gaaraan. Guud ahaan dadweynaha ayaa muujinaya in dalka uu galay xaalad hubanti la-aan iyo kala guur siyaasadeed. Xilli kasta oo soo dhowaada in doorasho dalka ay dhacdana dadku ay dareemaan xaalad khatar ah. Sidan oo kale waxaa la dareemay markii madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, iyadoo kooxaha mucaaradka uu ugu weynaa madaxweynaha hadda filada jooga uu kiciyey ciidankii ugu badnaa oo loo bixiyey Badbaado Qaran. Waana tii oo keentay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tanaasulo, qarankanna uu doorasho rasmiya aado. Inkastoo Xasan la sheego inuu ka duwan yahay madaxweyne Farmaajo oo aan wax tanaasula ku jirin, maadaama inta badan Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin u tura dadweynaha marka uu fagaarayaasha ka hadlayo iyo marka uu isticmaalayo awood ciidan. Wixii ka dhacay garoonka Horseed iyo sidoo kale suuqa Siinaay ayaa loo soo qaataa tusaalooyin wax ku ool ah in aanu dadweynaha loo turin marka ay jiraan xaalado masiiri ah iyo xaalado maaliyadeed oo madaxweyne Xasan uu si gaar ah ugu baahan yahay. Tan doorashadana waa walaaca ugu badan oo murashaxiinta iyo dadweynuhu ay qabaan. La soco sheekooyin iyo macluumaad kale oo aan diiradda saari doono oo ku aadan waxa ka soo kordha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu hadda wajahaya khataro amnigiisa la xiriira. Maalmihii lasoo dhaafana wuxuu waday kulamo kala duwan uu la qaadanayo qeybaha bulshada, gaar ahaan qeybaha bulshada sida dhalinyarada, haweenka, culimada iyo bahda warbaahinta, oo uu si gaara kala xaajoonayay in uu la socdo marxaladda ay dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin. Kulamada isdabajooga ah saacad kastaahi waxay ka dhacaan guriga uu Farmaajo ka degay Mirnaayo. Farmaajona inta badan waa hogaamiye loo tiiriyey inuu yahay nin wadani ah oo damiirka dadka Soomaaliyeed ka turjumaya. Tan iyo markii uu xilka wareejiyey waxa ay dadku dareemeen xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ay si gaara hadda uga cabanayaan in nolosha caadiga ah ee magaalada ay wax badan isbedeshay, taasoo ka dhalatay sicirka oo kacay iyo qarashaadkii dadka ay heli jireen oo aanu hadda ahayn mid buuran oo dadweynaha ku filan. Waana tii uu khudbadda ku sheegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowr maalin ka hor.
Xalana wuxuu sii daayay qoraalkii ugu adkaa oo uu beesha caalamka iyo sidoo kale kooxaha qurba joogta Soomaalida uu ugu baaqay inay sameeyaan sanduuq maaliyadeed oo lagu gurmanayo dadweynaha, gaar ahaan dadka caasimadda iyo hareeraheeda ku sugan oo wajahaya xaalad khatar ah oo ah in dadka ay gaajo u dhintaan. In ka badan 5 milyan oo ruux ayuu sheegay tirkoob rasmi ah oo la helay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddiiba qarankan uu mar yimid oo uu kusoo guryo noqday magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed waxa ay hilow fara badan u qabaan hogaankiisa iyo xukunkiisa in uu mar kale hago oo uu hogaamiyo talada dalkan. Soo dhawaada.